Horta xaasidnimada iyo abaaldhaca waa laga fiican yahay. Haa, lakiyo. Waa fiicana wallaahi. Maxaa haysaa? Fiicanta mo?
Malaysia dad xun ama dad wanaagsan waay?
Wah, anina muuqaalaa duubooya. Ka war hadda kaamirada ay hortaal Malaysia, maxaa dhahay?
Dhuuxiyo qalbiga ay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag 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 ah, wadnahay dhagle.
Qofaa saaca warka dhegeysa, waraa war jacaylka iska daaya, waxay sheegaya inaad dhegeysato waa rabtaa. Sorry, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waa idin salaamo meel walba adduunka joogtiin. Soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Mar hore iskugu keen dambeysay, saa ogtihiin ninka odayga ahay. War wixii caqli leh aa fahmi kara waxaa ku mashquulsanaya. Micnaha odayga waa aroos, ninka odayga aroosuu ku jiraa. Marka weligaa ha ka shakin nin aroos ku jiro inaa YouTube ka araartid ha filin. Alxamdulilah, wax walbo aa ku suganahay ama wax walbo aa ku mashquulsanahay, horta waxaa leeyahay alxamdulilah. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa idin xasuusiyo hooyadayo aad u xanuunsanaa jirto, igugu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Marka intaas laga soo tagay, YouTube-ka haddaa usoo jeesanay, waxyaabo badan badan badan, aad iyo aad u badan oo socdana way jiraan. Sababaha uga soo hadli waayena waxaa ugu horeysay hooyaday macaan oo wax ka qaalisan adduunka aysan saarnayn inaan ku mashquulsanaa. Marka alxamdulilah, xaaladeeda sidii hore way soo dhaamaysaa hadda. Inta dhimanna waxaa rajeynaya inay igu soo duceysaan. Marka barnaamijka maxaa mar hore ugu soo hadli weyseen inaadan dhihi karin aan rajeynaa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa rabaa inaa afeefto. Maalmahan YouTube waxaa ka socota, sidaa ogtihiin, in micnaha anoo adi ciil kuu qaba, adiga hadda i daawanaya, markaa barnaamij kugu helo aa kuusoo tubaraaco. Macnaha tubaraac iyo waxaas TikToka laga garan jiray. Marka hadda YouTube-keena ugu imaatay, marka waxaa rajeynaa in muuqaalkayga aanan loo arkin si tubaraace, sababtoo ah barnaamij ani aa wax ka ogahay oo tusaale ahaan ama dad aa garanayo oo weji aa ku garanayo maanta inuu dhib haystaa aad jirto. Marka maanta tusaale ahaan anoo adig aqoon kuu leh oo ku garanayo ama inaa qof wanaagsan tahay anoo og, haddii waxyaabo aadan ahayn lagugu soo eedeeyo, haddii ani aa ka aamuso, laba midkood waaye: inaa anigana waxaas qalbiga ka rabo oo aa xaasidkaaga ahay, adoo wanaagsan wax khaldanna lagugu eedeynayo markaa arko, macnaha inaa haddii aa ka aamuso inaa xaasid ahay oo aa qalbiga ka taageersanayo wax kugu socdo, iyo inaaba ani barnaamijka ka dambeeya, labadaas keliya ay noqon kartaa. Marka markii intaas laga soo gudbo, waxaa jirto barnaamij maalmahan haysto, macnaha walaalahii guud ahaan aanoonan kala reebin, reer Xaajiyow. Reer Xaajiyow, haddii aadan garanaynina oo ma garanay adhaysin, ma aqaan social media qaabka u isticmaashid. 2009-kaa lasoo bilaabo abaabo, ana markaas garaan garaa waday mamaan. Marka dadkaas walaalahay Soomaaliyeed barnaamij heystaa jiro oo gaarsiiyey xataa heer qabiiladoodii ee meelaha ka sheeg sheegaan oo qabiiladoodii iyo xataa lagu qabsado. Marka haddii aa maanta barnaamijka dadkaas haysta aa ka aamuso, micnaheeda waxay la mid tahay inaa aniga xaasid aa ahay oo aa qalbiga ka rabo micnaha in horumarkooda ama waxyaabaha ay samaynayaan in dib ay uga haraan inaan rabo, amaba inaa anigaba barnaamijkan soo diyaariyey, dadka soo diyaariyey oo qorshahan wato aa ka mid ahay. Sidaa ogtihiin, marka waxaa ka afeefanaya oo mar kale aa ku celina inaanan loo qaadanin inaa qof gaara ka hadlayo ama qof gaara ah haysto. Aniga keliya waxaa rabaa inaan ka hadlo reer Xaajiyow. Maxaan ka aqaanaa ani ahaantay? Mawduucayga hala fahmo. War walaalayaalow, intaa jarjartaan yaa hadhow dad la dul saaren. Waa idin sheegaa, please and please, 10 maraa ku celcelinaya. Qofkii YouTube-ka daawado wuu ifahmi karaa, laakiin qofkii wax la jarjara daawado ma ifahmi karo. Waxaa idin dhahay mawduucan keliya wuxuu ku saabsan yahay maxaa aniga ka aaminsanahay reer Xaajiyow. Macnaha barnaamijkan hadda dhacay inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay ma ahan muhiimadeeda, laakiin ani ahaan maxaa ka aaminsanahay. Sidaa ogtihiin, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed ama gabar walaasheen ah oo sidoo kale iyadana youtuberad ah oo like barnaamij uu qabsaday, wiil uu ka geeriyooday, uu ka saqiiray. Ilaahay jannadii Fardowso kuwii ka kulma Allaha ka dhigo, iyadana dhaawaceeda dhinac Ilaahay ha u bogsiiyey intay adduunka ugu dambeyso, aakhirana kuwii ka kulma oo jannada isku arka Allah ka dhigay iyada iyo wiilkeeda. Barnaamijkaasa waxaa lagu eedeeyey guud ahaan youtuberada ku sugan saacaddan la taagan yahay Malaysia. Marka horta waxaa jirto, horta gabadhan walaasheena wiilkeeda Xanuunka wax hadda kusoo booda maa wax weligiis haystayuu ahaa. Haddii arrintaas qaladkeeda laga hadlayane, Soomaali oo dhan uu qaladkeeda dusha ka saaran yahay. Haddii micnaha arrintaas in dad lagu qabsada ay tahayna, annaga dhanaa ku khaldan. Runta marka laga hadlo, haddii ay ahaan lahayd dadka madaxda noo ah, dadkeena shacabka oo idinka hadda dhahay dadaa washamsi ku qaadayna, xitaa waa ka mid tihiin, annaga dhanaa ku qaldan, because of washamsi hadda haddii aad dad ku qaadaan iyo haddii kaleba waxba ma isbedelayaan, hooyadaasna cunugeeda ma usoo laabanayo. Marka guud si general uga hadlo, waa markii ugu horeysa aan ka hadlaya ani. Marka waxay xilli waxqabasho ee u baahneed oo waxa u qaban karna way jirtay, laakiin dhammaanteen waa ka gaabinay. Markaa runta ka hadalno, waana ku qaldannahay. Soomaali ahaanteenana waa wax caadadeena ee qofka markii uu dhinto keliya ama uu waxba arrintiisa fogaato oo waxba laga qaban karin keliya wanaagiisa aragnaa. Iska daa taasee, maantadan aan hadlaya waxaa laga yaabaa ama ay jiraan dad cabanayo oo dhibaatooyin ay haystaan oo inaa u istaagtiin u baahan. Micnaha ma u baahna dad kale inaa washamsi ku qaadaan, laakiin waxaa u baahan taha dadka maanta ka gaarista leh oo in la caawiyo mudan inaan caawino si biri aan laysku qabsan. Marka intaas laga soo gudbo, gabadhaas ama hooyadaas ama gabadhaas walaasheena dhaawaceedan inaan cusbo marmarin marino oo maalin walba aa ka hadalnana wax qurux badan ma aan, si iyada qalbigeeda uu bogsado. Wiil dhan aa ka baxay, weliba wiil xigmad leh, caqli badan u ahaa, fiican. Maanta waalid walboo Soomaaliyeed uu jeclaan lahaa cunugaasoo kale inuu dhalo. Marka cunug micno darro ah kama bixin. Marka caqliga aa ku darna inaa barnaamijkan hooyadaas dhaawaceeda aan waxba la marmarin. Dadaa qabiil arrintii u rogaaya arkay, dadaa xataa waxaa arkayay damiir xumada jirto, waxaa arkaya gabadha dad dacwo u haysto, gabadha hooyada ee oo iyada maanta dhibaataysan dad dacwo u haysta arkaya. Marka intaas markii loogu soo gudbo, Asad iyo markaa ka hadlo, ani ahaan waxaa u arkaa tusaale ahaan ama aa ogtihiin idinkaba, markii magaalada like aad tegayna dalkaas Malaysia, magaalada Kuala Lumpur, xataa ma garanaynin elaboorka albaabka loogaga baxo. Annaga ma garanaynin, ani ahaantayda ma garanaynin. Waa dadkii si sharaf leh ii soo dhoweeyey, i ixtiraamay, iyagoo i garanaynin xataa diyaar u ahaa sariiraha ay ku seexanayaan inay igaga kacaan, amaba dad badan oo abaal ay u sameeyeenna waa arkay. Markii laga soo gudbay intaas, inkastoo bilaawii hore aanan isku fiicnayn ee si kale iga aaminsanaayeen, laakiin markii dambe waxay ahaayeen dad like aad iyo aad aan isku dhex galnay, waxyaabo badan oo hal iyo laba iyo saddex aanan kusoo koobi karin iga caawiyey, anigana iyaga ka caawiyey. Keliyana ani ma ahane, dad badan oo maanta waxaa jiro oo like waddanka jooga ama ka maqan oo wax badan ay u qabteen, wax badan. Haddii aa wax fahmaysaan waa fahmi kartaan. Dad badan oo ani aa ka mid ahay, macnaa ani miska reebay, oo ani aa ka mid ahay oo maanta garanaynin xataa jihada ay ka jirto magaalada. Haddii dadka Maleeshiya joogo inay muuqaalkan ama dad Maleeshiya mar tagay inay daawadaana laga yaabo muuqaalkan. Elaboorka iyo magaalada waxaa isku jirtaa 1 saac iyo 40 daqiiqo. Iska daa inay magaalada soo aadaan, hotel kireystaan, meel degaan, guri kireystaan, magaalada la qabsadaan, dhex galaan, wareegaan, vlog samaystaan, iska daaye. Waxaa ka mid ahaa dadkii markii elaboorka bannaanka uu keenay la dhici karay. Waxaa xasuustaa maalin keliya maalmaha cusbaa meel yaroo oo lagu taga lacag $1 dhan, lacag $1 dhan ama ka yar, meel loogu talagalay in lagu tago, in laiga qaatay $60. Ka waran? Macnaha magaaladaas sida ay u luuqyo badan tahay, u dhibaato badan tahay, haddii qofku caawiyo oo indho kuu naqdo uusan jooginne aa ku dhex waalanaysid. War imiso dad aa ku dhex waasheen meeshaas, arday maanta maskaxda iskala hadashaa jirto. Maxaa u sababa? Dad badan oo waxaa jira oo wax caawiya xataa aanan helin. Marka reer Xaajiyow waxay sameeyeen dad badan oo ani aa ka mid ahay, oo inaa iska reebamaan, oo ani aa ka mid ahay oo indho ay u ahaayeen aa jirto, ama dad magaalada jooga ha ahaadaan, ama dad hadda ka maqan ha ahaadaan, ama dad hore u joogi jira ha ahaadaan, anoonan kala reebeynin. Marka sidoo kale iska daa dadka magaalada la joogay, like arrimaheen oo kale, si markaa si qaas uga hadlo, inuu dadka caawiyo siduu u jecel yahay. Waxaa ka mid ah, haddii aad daawan jirteen barnaamijyadiisa, waxaa jira editinka dad wuxuu ku baray. Iska daa dadka ani indhahayga aa ku arka oo maanta hebel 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 aa dhihi karo oo aanan garanaynin sida file ama muuqaal ama clip memoryga kaamirada inta looga soo bixiyo ama taleefonka looga soo bixiyo kombyuutarka loo gelinayo, dadaa garanaynin uu tusaayo. Meeqa aan indhahayga ku arkay, meeqo. Marka qofka hadduu xaasid yahay, waxyaabo badan Uusan ku baraynin uu kaa hagran karaa jirto. Marka ani ahaan maanta wax aa ku arkay oo aa isleeyahay si gooni ah ee dadku u hagareynayaan ma jirto. Marka horta xaasidnimada iyo abaaldhaca waa laga fiican yahay. Haa lakiyo.
Waa ogseeta.
Waa fiicana wallaahi. Maxaa haysaa? Fiicanta mo?
Malaysia dad xun ama dad wanaagsan waay?
Wah, anina muuqaalaa duubooya ka war hadda kaamirada ay hortaal Malaysia maxaa dhahay?
Dhuuxiyo qalbiga ay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag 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 ah, wadnahay dhagle.
Qofaa saaca warka dhegeyso, waraa war jacaylka iska daaya, waxay sheegayna dhegeysto warataa. Sorry, sorry. Kaamirada ay socotaniyo bal waa kugu soo celinaa dhamee muuqaalka. Ay. Marka mawduuc meeshu imanaya xataa ma xasuusto. Marka horta waxaa wanaagsan abaaldhaca iyo xaasidnimada ama qofka intuu abaal kuu soo sameeyey inaad horta ku abaaldhacdid. Waxaa ka sii xun isagoo la dulminayo qofkii markaa aragtay haddii aad ka aamustid adoo xaqiiqada og. Dadka ugu badan oo barnaamijkan ka hadlaya weligood Malaysia may arkin. Dadka ugu badan oo barnaamijkan oo ka hadlayo weligood dad Malaysia lugtooda saaray ma ahan. Dad youtuberadaas la kulmay oo indhahooda saaray ma ahan. Dad gurigooda intee tagay si xun loola hadlo, loola dhaqmo ama lasoo dhaweyn waayo ma ahan. Waxay u badan yihiin dadka ka hadlaya dadaanan weligoodba arkinbo. Tusaaleahaan arrimaheena qofaa weligiis la kulmin, qofaa xataa Malaysia weligiis tagin, ama qof intuu Malaysia tagay wuxuu raba ka heli waaye ama wuxuu raba loo samayn waaye inuu ka hadlo.
Emotional damage.
Laakiin laabla kaca shacabka in la laab kiciyo horta ma qurux badno. Haddii maanta ani sidii aa rabtay aa iga weysid, micnaheeda ma ahan ina i hagaraysid. Adigana haddaa sidaa raba kaa waayo, micnaheeda ma ahan biri intaa kuu soo fariistay isoo dhibaato ku haysato inaan waxaa raba kugu samayn karo. Dadka horta dadka Soomaalida inta ugu badan caqliya leeyihin. Waxaa jira laakiin dhalinyaro hadda soo baxaysa oo social media aanan fahansanin oo sida doona loogu ciyaaro. Haddaa idin sheegaa, dadka social mediaha isticmaala dhan labay u kala baxaan. Waa arina u fiirsaday 2017-da laga soo bilaabay ilaa hadda. Experienciga ama waxyaabaha aa ka fahma social media ku jirtaa. Dadka caanka ah ha ka hadla, ama TikTok caan ha ka ahaadaan ama YouTube caan ha ka ahaadaan, I don't care. Laakiin dadka caanka ah labay u kala baxeen. Firqo yar oo dad yar oo gooni oo saddexaad way jiraan oo I don't care la dhaho, sida doonaan u dhaqmaan, kuwaas waa gooni, sidooda saxda iskaga soo galo, kuwaas waa gooni, saameyn saas usii ballaaran male. Laakiin labada saameynta leh waa laba nuuc. Kuwana waxaa waaye waxay rabaan inay ku ciyaaraan caqliga dadka daawanaya. Dadka daawanaya waxay u maleeyaan cawaan, dadaan caqli lahayn, dad meesha loo hogaamiye iska aadayo ay u maleeyaan.
My nigga.
Ko kuwo kalena waa kuwa baqaaya, macnaha dad caano waxaa jira oo cabsanaya oo xataa commenti awood maanta muuqaalkan ma soo geliyey. Waxaa jira maanta aa aqaana hebel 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 dhihi karaa oo asxaab aan nahay oo ku dhahay saaxiibo ma akhrin kari commentiga, waa cabsana. Marka kuwana waxay isku dayayaan ku dhahay kugu celiyo inay dadka ku ciyaaraan ee inay ka caqli badan yihiin u maleeyaan. Kuwana waxay isku dayayaan ama waxay yihiin dadka waxay ka cabsanayaan shacabka daawanaya, xitaa haddii laga gardaran yahay oo iyaga la dulminayo, shacabkay ka cabsanaya. Waa dad isdhowra, is-ilaalsha. Marka experienciga labadaas dad ina idinka kala fahantiin oo maskaxdiina idinka aad ka shaqaysatiin aa jirto. Waxyaabaha maanta aa ka hadleen wax annaga aa iska dhaheena maahane, wax horta meesha ku jiro waay. Maantay aniga waa lii yaqaanaa waxaa YouTube ku jooga, waxaa sameeya, waxaa gala, waxaa gudo, waxyaabaha soo qasa, waxyaabaha soo qalda, waxyaabaha soo saxay waa la yaqaanaa. Youtuber walba oo isku malay inuu shiikh yahay ama khatar yahay ama dadka inuu wax dheer yahay isku malayane waa la yaqaanaa isagana waxa uu yahay. Laakiin maalinta runta lagu sheegi lahaa ayaan la gaarin. Walaalkey, ha isku malaynin khatar. Qof walba waxbaa ka qaldan, qof walba waxbaa ka qaldan, qof walba maalintiisa imaaneen. Marka reer Xaajiyow inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin YouTube-ka ka arki kartaan idinkoo qof kale afkiisa dhegaysanina. Ani ahaan si private waa ula hadlay, mi sida u qoray wuu jiraa, si private aa ula hadle. Waa idin sheegay aada u mashquulsanaa, maamada iga xanuunsaneed. Si private waa ula hadlay, si publicna hadda meeshaan waxaa ka qiraa birideede waxaan wax meel galaya waa mogti. Ani ahaan Abaala uga haayaa dadkaas walaalahay ah waxyaabaha ay ii soo qabteen si public eh iyo si private. Wixii public eh meeshay ku jiraan waa taqaaniin. Anoo naf eh oo boorsadaha wata qaadan lahaa. Remember, waa xasuustiin umaleyna.
Yalla guys, soo dhawaada.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Xataa meesha iskula jirnaya ay caawinayaan si private ena wax badanaa kow, labo, saddex, afar dhigi karinaa aa jirto. War intee ku aragteen qof cameraman eh kaamiro ku shaqaysto 3 maalin ka badan? War week dheh, 7 maalin eed, 7 maalinaa wax duuduubeyne iyo hal maalin sideedaad uu ii edit garaynay. 8 maalin qof YouTuber eh muuqaal aanan duubanaynin, cameraman kaamiradiisa ku shaqaysan lahaa.
Kasaato maanta waxaan rabaa inaan baxo banaankana aado. Waxaa balansanaa walaalkeyga Muniir. Insha Allah waxaa jirto muuqaal video oo aan ka duubi rabo isaga. Waqtigaan balansan waxaa karsan 20 daqiiqo. Waa inaan baxaa. Warle maa wadana maya soo baxa.
Sidoo kale waxaa idinka ilooba, walaa maalintan waxaa soo wacaysay arday jaamacad ka qalin jibinaysa oo rabeen in sawiro laga qaado. Xataa wuu diiday inuu aado oo maalin kale ah ka dhigana niyo maanta ballanna adaa kuu sameyna oo igu dhahay. Intuu howshiisa dhan kuu soo baabi'iyo, hees kuu duubo, kuu sameeyo, haddana saasee tahay inta isla socotiin aa isku dagaalaysaan, wixii aad jidadka gadan leedeen ama wixii aad cuni laheedeen kugula dagaalaya inuu isaga bixiyo. Haddanana markuu waxaasoo shaqo kuu dhameeyo, kuu diyaariyo, kaa diiday lacag inaad siisid. Wanaaggaas arrimaheena walaalkii aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Cabdullaahi sidoo kale. War Cabdullaahi reer Xaajiyo wanaagga iigu dambeeyay ee ii sameeyeen waxay ahayd guriga meesha aa ka gadanaya. Haddii xasuusatiin, gabar kale kasii gada markaa kasoo tagay. Gabadhiina wadanka maysan joogin, wadan kale joogtay. Ka waran guri dhan mas-uuliyadiisa oo xabsi loo tagi karo oo laisku qabsan karo oo baasaboor islaameed uu ka qoran yahay, oo maanta baasaboorkaaga kuma qornay, maxaa furihiisa ku dhiiba, mas-uulkaaga dhigay, lagugu qabsan karo? Meesha Hindi madow oo waxaa degan xaasid ee Hindiyaan iskaleed guriga. Ka waran dadka mas-uuliyaddaas iyo riskigaas intee duudka u dhigtay, furihii kaa reebay, like ilaa qofkii lahaa uu ka imaada gaarsiiyey? Marka 100% wax aa qarin kara ma ahan wanaagga aa ii samayseen. Maanta dhibaatada laydinku haayana waa arkaya. Waxyaabo oo yaryar oo aa ku qaldan tihiin way jiraan. Gabadhi in laga warhayn waayo, waxyaabahaas dadka isla dhex maraayo way jiraan. Taasna keligiin ma ahan, annaga dhan, because of gabadhaas gabar aan la garanaynin maysan ahayn. Gabar codkeeda meel fiican uu gaarayo wuu ahaa. YouTube ay ku jirtay. Qofkii inuu caawiye rabay, YouTuberada maanta qayqeylinaya dhan way caawin kareen. Wax idinku gaara ma aha. War dad badan oo waxaa arkaysaa, war waxaan ka faa'iidaysta in la dhahay camal u arkaysa. Marka ani ahaan haddii maanta barnaamijkii idin haysto, anoo wanaag idinku og ama aa idinku ogahay sida saxda aad tihiin, anoo idinka og, haddii aad ka aamuso anaa ka daran qofka waxyaabaha idinku eedeynayo ama qofka aqoonta aa idin lahayn ama qofka wuxuu rabay intuu idinka waa idin eedeynayo. Haddii ani aa ka aamuso anoo wanaaggiina og, anaa ka daran qofkaas. Marka walaalayaal, muuqaalku igu dheeraada, inaa intaas inta ka badan sii hadla ma rabi. Dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaygana yaana gooni loo jarjarin, walaalayaalow, yaana dad islaamid la saarin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.